Caadi aad iigu sheekeynaa caawa jawi waan soo qubaysta muujiitiino sarwaal ma wato, laakiin yaa lugaha waa ilaaban yihiin. Caadi baa muujiitiino soo qubaysta, soo baashaal, sirtii soo jajaftay, kaalo arag ah. Ah? Aamus, raaxayso. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay oo dadka qalbiga fiican oo dhan waa salaamayaa. Hataa qofka biniaadanka mar asoo xanaaqsan wuu kugu tufi karaa, mar labaad waa kugu tufi karaa, mar saddexaad waa kugu tufi karaa, laakiin 2 isbuuc joogtaa dulqaadka aniga block waay dulqaadkayga, been idiin sheegi maayo. Qofkaas hadduu iga badbato, iga badbato, hawadaan u diraa. Maxaaba isku dhibaynaaba? TikToka ha qaylinaa lagu dhahaa, qodka qashinka ku dar. Ka sheekee. Ah, dhuusada waa ogaa boo, waa dhuusaa, see yeelaa, dhuuslaa ma joogi karo. Haddaan dhuusin aaryada igu xirmee, cause bini'aadanku sometimes inuu dhuuso Ilaah ugu talagalay. Cuntadaa iska badinaysaa, waa dhuusee. Dharigtaa kaa badane, waa dhuusee. Ay adoo hurdo way kaa fakane, adoo soo jeedo waa dhuuse. Dhuuso ceeb mala, dhuuso caadi waa dhuuso, ma wax weyn dadka uga dhigaysid. Anuu Soomaalida waxaan ka yaabay weligoodba noloshooda maba arkinba qof raaxaysanayo ama exercise qaadanayo ama dhuusaayo ama kaadinayo, sababtoo ceeb baa looga dhigaa, moogta. Kaadida qari, dhuusada qari. Yani sometimes haddana waa waxa jirka u baahan yahay. Sababtoo qofka hadda adi bal hadda kaalay cawiya maalin kaadida isku celin, ma noolaa kartaa? Ma noolaa kartid. Ay haddaan aryoon ma noolaa kartaa? Ma noolaa kartid. Allaha ku soo Allaha ku soo haddii maa ka wadaa. Aamiin. Ilaahay, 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 Ilaahay xisaabkaas loo daayo. Macantoy see tahay? Waa fiicana, maasha Allah. Caawa caadi aad iigu sheekeynaa caawa jawi waan soo qubaysta muujiitiino sarwaal ma wato, laakiin yaa lugaha waa ilaaban yihiin. Caadi baa muujiitiino soo qubaysta, soo baashaal, sirtii soo jajaftay, kaalo arag ah. Aamus, raaxayso. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay oo dadka qalbiga fiican oo dhan waa salaamayaa. Yaa walaalayaalow, Ilaahay idigu dhaariyo, adigoo Ilaahay ka cabsanaa oo runtii ii sheegayo, horta ma qurux badnaada mise ma qurux badnaada? Ani waxaaba ogaada, mataqaanaa, iskaabulinimada inay tahay nolol free ah, nolol aa wax walba samaynaysid, nolol aa ku raaxaysanaysid. Aabaheed wastada nolosha haddii lagula leeyahay, adiga dhan waa isnaacayso, ma ogid? Aniga kaala cunto iisoo kari waxay dhaha male, kaala dhar ii dhaq waxay dhaha male, kaala aa ku naagaystee waxay dhaha male. Waa seexanaa, waa soo toosaa, kaala footan dheelaa, shiishada caba. Shiishada haddaa barta waaba ka helaba. War markaa yaraay maxaa u bara waay baash, maxaa u bara waa ciil badanaa yaa. Haddana waqtigayga waa ka faa'iidaysanaya. Maantana alaabba intaa waa alaabta adduunka dirsaday sida adiga ku afkana wax lagu sameeyaa is dhahay, yaa is dhahay guys, afkana wax lagu sameeyaa is dhahay. Shuubo maxaa? Shuubanimada waa business. Shuubada mayadaa baahataba ay baahataa ku dhahay, siilkeeda $3 siisana, waa gadane oo ku cuntayne, yaaba heli karaba. Ani shuubada Soomaalidu moogtahay, shuubo iyo dhilo iyo qaxbe iyo waxaas waa waxyaabo easy oo la baray, moogta. Qofka marka la dhahana waa ka gubanaa, ilaa wax ceebaa looga dhigay, moogta. War aniga anaa idin dhaho, shuubadu business waay siilkeeda. Kuwiin qaabin meeqa sana idiga maqneed iska nooleed, hadda idiin soo laabatan hataa gameka u dhiili weyseen. Dhaafa, shuubanimadu business waa, walaala macaana. Gabadhaasna hadda afka ii gelisan, istakfirullah. Ma rabo qof addoon Ilaahay oo iga maqan inaa wax ka sheego. Ha ii noolaato, waxba maysiiga hadleen walaashee.
Yaa gabadha dhaaf. May, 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 ma haysto, ma haysto, ma haysto. Gabadha walaashay waa weligeena ma murmin. Waa aniga dadka ma maago. Shuubo maxaa qabalo Soomaaliga hataa lama yaqaan qoftaan waa aalan. Ma waashe waalida free waabe. Waalida alaabaa jijibinaya waa waalan yahay dhaaf. Guriga budaaqa waa waalan yahay dhaaf. Qofaa kala tuuraya waa waalan yahay dhaafa. Ani hadda waxaan dhihi lahay Soomaalida oo dhan TikToka, hadda TikToka qof waalan laakiin taleefon sooma iibsado soomaha. Meel qurux badan ma seexdo soomaha. Korkiisa saa ma u qurux badnaada soomaha. Ilaa caafimaad darrada way ka muuqanaysaa soomaha. Laakiin waxaa ii sheegaysiin hadda intiina inaa idiga caafimaad badana, idiga aqli badana, idiga dadnimo badanahay, idiga qalbi fiicanahay. Markee maxaa yeelay intiina markaa idin leeyahay qof noloshiisa u raaxaysanayo gurigiisa fadhiya waxaad leedahay waa waalanta. Walaalo dee waaliduna Ilaahay qofka u qoro waa waalanayaaho. Ilaahay hadduu ii qoro waa maalinteeda, laakiin aniga aqliley baan ahay, ilmo korsanayso saas u taalo. Asxaabay 100 qof maanta ma tihiin yaa boqolkiina horta Soomaali maa tihiin mise Ethiopian Poland tuura sug. Waxbaa idin weydiinaa boqolkiina qof, waxaan idin weydiinayaa Soomaali maa tihiin mise Ethiopian? Meeshii boolka sanduuqa u dhahooyaaba waa maalinta intee keena laqad sanduuq u dhiga. Haa, hadda uga yeela. Okay, qosolka Soomaaliya nahay, Ethiopian oohinta waa qosolka Soomaaliya nahay, Ethiopian oohinta. Qosolka Soomaaliya nahay, Ethiopian oohinta. Qosolka Soomaaliya nahay, Ethiopian oohinta. Qosolka Soomaaliya nahay, Ethiopian oohintaan oohin. Ethiopiana nahay waa oohinta. Qosolka Soomaaliya nahay. Ethiopiana nahay waa oohinta. Qosolka Soomaaliya nahay. Ethiopiana nahay waa oohinta. Qosolka Soomaaliya nahay. Ani dadkii daawanaya la hadlayaaya. Qosolka Soomaaliya nahay, Ethiopiana nahay waa oohinta. Qosolka Soomaaliya nahay, Ethiopiana nahay waa oohinta. Qosolka Soomaali baan ahay, Ethiopian baan ahay waa oohinta. Qosolka Soomaali baan ahay, Ethiopian baan ahay oohinta. Qosolka Soomaali baan ahay, Ethiopian baan ahay oohinta. Boobsiya guys. 10 10 ka yar ku dhacay dad maxaa 80 dhowr oo ku joogtiin. Qosolka Soomaali baan ahay, Ethiopian baan ahay oohinta. Soomaalida u badan. Okay, wow, Soomaaliya tihiin. Marka toddobadan qof waa Ethiopian oo ila joogto soo maaha? Okay, waaya asxaabay, intiinaas boqolkiinaas had 95 qof aa ujeedaa. 95tiinaas qof min hal diyaarad iisoo dira. 95 diyaarad, 95 diyaarad markaa iisoo dirtaan waxaan ku qabanaya idiin sheegaa, dhegeystayaa. Waxaan ku qabanayaa saliidda timaha waa sameey aqaanaa, waa ku samaysanayaa. Saabuunta waa sameey aqaanaa, waan bartay, khibradda aan barta waaye, ma fahanteen? Waa shaqaysanayaa. Si aa ii weysaan gas aan TikTok u siinayaa. Mii samaynaysaan haa ama maya? Lacagta shaqaysataa hadda waa kaas. Hadda adigna shaqaysa ay dhihoysaan lacag hadda waa kaas. Haddii Soomaalida wax loo sheegto moogta oo la yidhaha war ii dhiib, mid baa ku dhaha shaqayso. Walaalo ma shaqay karo, waa laysoo buusbuusay dee, naafaan ahani ma shaqay karo. Halkaas bir baa layga dhuftay, halkaa gacanta way duleeshan tahay, ma shaqay karaba. Shaqo aniga ma shaqay kari dee, waa idiin sheegaan. Maskaxda dhanaaba xanuuna, qoraxda dee ku dhacdo waa wareeraaba. Ah dhilo haa, dadka qalbiga fiican ma isqarinayaan, waa ujeedaa hadda. Inta qalbiga xunna waa ujeedaa. Haa, Ismaanaan soo qabanaa marka. Ismaan qof qalbi fiican waa. Soo qabso Ismaan.
Weligiis wax ma dirin hataa Soomaaliya joogaa u malaynaa. Ah,